Shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa maanta soo gabagaboobay. Munaasabadda maanta waxaa ku sugnaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, inta badan golaha wasiirada iyo ergooyinka xisbiga ee gobolada. Ergada shirka ayaa si duuduuba u ansixiyey xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddida shirka, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif.
Si uu shirkeennu inoogu dhammaado si qiimo leh, qof cabanayana halkaa aanu uga bixin. Tirada aannu hayno waa 234. Way adag tahay iminka 234, waa tobankii iyo barhkii in la xaadiriyo oo qofof loo xaadiriyo way adag tahay. Sidoo kale waxaa iyana dee dhici kartaa in dad intay iska waayaan laga yaabo inay ka yaro diiqadoodaan baa dhici karta, cadhoodaan odhan maayo, ka diiqadoodaan. Sidaa daraaddeed si khaladaadka yaree jira iyo cabashooyinka yaree jira dib loogu saxo oo ay sixi doonaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo shirguddoonku ilaa sabtida ay ku soo sixi doonaan, in aynu iminka ansixinno tirada uun oo ah 234-ka xubnood oo aynan magacaabin, magacyada tirin. Marka cod baynu u qaadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanaanu jeclahay ina lagu taageero. Marka yaa nagu taageeraya soo jeedinta? Ayaa qaba? Dejiya gacanta, dejiya. Yaa diidan? Inta diidan tiriya. Waxaa fadhiya 806 ergey, 741 soo jeedinta way oggolaatay, 54-na way diiday, 11-na way ka aamustay. Markaa sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Guddoomiyaha baarlamanka Baashe Maxamed Faarax iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda shirweynahani u leeyahay xisbiga Kulmiye.
Kulmiye waa meel la wada, waa xisbi la wada leeyahay. Had iyo habeen way khilaaf jiraa, laakiin way khilaafka la demiyaa. Wixii hoggaanka cusubna waxaanu u soo jeedin lahayn wixii wax tabda ee Kulmiye ka tabtaa in laga daba tago, oo sidii caadadeennu inoo ahaan jirnay innagoo gacmaha is haysanna aynu dib ugu soo noqonno.
Xil baynu qaadaynaa, in hore xil u haysay iyo in xilka loo u cusub yahayba. Xilka aynu qaadaynaa waxa weeyaan in nin walba xilka uu qaaday mas-uuliyaddiisu ku cuslaato oonan la fududaanin, oo ah in qarankani aynu gurmad u wada nahay, in qarankani aynu higsanayno inuu gaaro, uu noqdo mid ka mid noqdo qaramada caalamka, inuu noqdo qarankani mid dhisma oo qaran dhisan oo dheeli tiran oo cadaalad ku dhisan oo horumar yool horumareed leh, inaan ka wada midho dhalinno oo nin walba mas-uuliyadda halkiis ka saaro ayaynu uma fadhinaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Shirweynaha xisbiga Kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shirnabadeed ee mid u ka soo bilaabmay Shidan, odayaashiina Ceerigaaba imika ku hayaan, oo is afgaradkiisa intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedka iyo suldaano, cuqaal, odayaal wixii ka qayb galay arrintaa qabtayna waa hambalyaynaynaa, waanaynu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ale Caddeeye ee muddada 20-ka cisho ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, ee waxgarad kale leh, ee dowladda leh, wasiirre leh, iyagana aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaanu u rajaynayaa in nabadda la sii adkeeyo.
Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.